Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Axmed. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa howlgallada dalka ka socda guud ahaan, gaar ahaanna Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo runtii dadka deegaanka iyo ciidanka xooggu ay shaqo fiican ka hayaan. Shacabka Soomaaliyeedna aad bay runtii ula dhacsan yihiin howlgallada socda iyo sida dardarta leh ee muddada yar ee 6 bilood ee Madaxweyne Xasan joogay ay shaqadu u socoto. Runtii kooxda dhiig miiratada ay u ciribtireen oo u bacsadeen oo dhul badan laga bacsaday, laga saaray. Runtii shacabka Soomaaliyeed way garab taagan ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana u rajeynaynaa guul iyo horusocod insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheikh oo isagu fikirkan lahaa in dadka la abaabulo oo dadka la kiciyana aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii dee intii 5tii sano hore dalku ciidamada uunbaa dagaalka gelayay iyo AMISOMta in la joogto, dad deegaanka ah ma jirin oo dadka macnaha ciidanka tusaya godadkii ku jiraan iyo dadkii nimanku ku dhex milmeen. Marka hadda dadkii baa kacay oo qof waliba qorigiisu qaatay oo waa la isgaranaya, hebel iyo hebel baa loo garanay. Marka runtii taasuna waa guul soo dedejinaysa kooxdan inay baaba'do oo wadanka laga suuliyo. Inkastay kooxdan kansar tahay oo Soomaaliya raacday, dadka dhiiggiisa raacday, haddana horumar weyn baan rajeynayaa in laga gaaro muddada 4ta sana ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waxaana ku kalsoonahay Madaxweyne Xasan oo runtii aan aaminsanahay inuu shaqo muuqato ka qaban doono 4ta sano uu joogo kooxdan wadanka dadka baabi'isay oo dadka holcisay oo dhiigga dadka jaqday. Termkiisii horena waa ogeyn shaqaduu qabtay iyo sidii horjoogayaasheeda u sarsareeyay u laayay oo u baabi'iyey oo dhul badan uga qabsaday. Haddana isagoo ciidan diyaarsan iyo waxyaabo badan oo isku dibadhacsan yihiin oo diyaar ah ku yimid teramkan soo galay, waxaan rajeynayaa inuu shaqo muuqda qabto insha Allah. Kheyr baan u rajeynaynaa madaxweynaha in Ilaahay hawsha dalka iyo dadka uu hayo u fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waan salaamahayaa dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada TV-ga. Marka hore waxaan mahad celinayaa madaxda qaranka ee ay ka go'an tahay inay nimankaas khawaarijta dalka ka xoreeyaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo runtii shacabka Soomaaliyeed tusay nimankan awoodooda intay la eg tahay. Runtii waxaan oran karaa filashada shacabka Soomaaliyeed way ka weyn tahay intii la malaynayay. Nimankan 15-ka sano ummadda Soomaaliyeed ku hayay burburka iyo dhibaatada iyo qaraxyada, in sidaas fudud loo cayriyo oo waddanka looga saaro, waxay tusinaysaa inaysan nimankan awood badnayn. Ciidamada Soomaaliyeed marka waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Runtii waxayna tuseen in nimankaani qarax iyo qof inta dhabarka laga istaago madaxa la jebiyo awooddoodina ay ahayd, aysan qof soo jeeda xabad ku ridi karin, sidii shalay uu sheegayay taliyaha xoogga dalka Generaal Odowaa. Uu yiri budadkiinii macawsiin haddaa inta qaataan ku yaacdaan way cararhayaan. Runtii xaqiiqadu waa sidaas. Nimanka sida u fulaysan inay dadka dhibka kusii hayaan ayadaaba dulinimo ah. Marka waxaan leenahay hala israaciyo, wax yar ayaa ka haray. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dhammaan ciidamada xoogga dalka meel kastoo ay joogaan. Geesinimada iyo nafhuurnimada aad muujiseen waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna amaalkaas wuu idiin hayaa, waana idin garab taagan yahay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed, ku nool magaalada Muqdisho. Beegsiga madaxda khawaarijta Al-Shabaab waxaan u arkaa inay tahay iftiin u soo hoyday Soomaaliya, soona afjaraya caqabadii iyo dhibaatadii ay ummadda ku hayeen. Waana ku dhiirigelinayaa dowladdeena wanaagsan inay aad iyo aad iyo aad u daba socoto oo ay aad u beegsato, cil iyo dhur meel kasta laga beegsado insha Allahu. Waxaan dareemaynaa farxad iyo reynreyn, annaguna dowladda ducada iyo alla tuuga ayaan ku kabaynaa.